Aad iyo aad idinka salaamaya bahda saxaafadda oo aan maanta ku marti qaadnay wasaaradda macdanta iyo tamarta ama tamarta iyo macdanta, taasoo aan warbixin maamulku wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ka bixinayo sheekooyin soo noqnoqonaya muddo 6 bilood imika. Sida aad ula socotaan, saxaafaddu ula socoto, muddo 3 ilaa 6 bilood lagu qiyaaso, jariidadda ama muxuu ahaa mediaha la yidhaha Haatuf Group waxay aniga khaas ahaan wasiir ahaan iga qorayeen sheekooyin fara badan oo been abuura ama kutiri kuteena, cay caadifiyeysan oo really aan meel loo soo marin ay aniga iga qorayeen, magacyo naanaysyo laysu bixiyey oo aan moogtay maalinba dee marba naanays cusub aan moogtay jeeda aan moogtay lagu qorayo aniga igu saabsan. Groupka ama moogtay wargeyskaasi iyo groupkaas wargeyskaas Haatuf Group, sida da u aragtaan ula socoteen, caydayda iyo ceedeynteeda ayay ku tala si aada ugu talax tageen. Anigu runtii mas-uul qaran baan ahay, waxaan ku hawlanaa hawl ummadda ii diratay, wasiir madaxweynuhu ii igmaday. Kutiro kuteen iyo maxaa inaan ka jawaabo iyo jariidad caytamaysa waan ka roonaaday, mana is odhan mar raba maskaxdeeda kumay soo gelin inaan ka jawaabo 6daa bilood. Sababta maanta markaa kaliftay inaan saxaafadda u yeedho, aan u warramo oo aan u tiraabo eedahan badan ee soo noqnoqonayay ee jaraa'idda Haatuf la yidhaha aniga iga qoraysa wasiir ahaan ama wasaaradda sideedaba, waxa weeye in markay saxaafadeedii xidhantay ee dowladdu mogtay yani ay dacweysay, in ay markaa u gudubtay inay halkii kasii wado eedihii aniga ii soo jeediyeen oo ay u gudbiyeen saxaafad caalamiya oo muctarafa oo adduunyadu dhegaysato la yaqaano oo xaydaanka saxaafadda iyo anshaxa saxaafadda taqaana. Marka waxay kaliftay markaa inaanu markaa maadaama ay dhaaftay jariidadii yoomiga ahayd ee rakhiiska ahayd ee halkan kasoo baxaysay, ay markaa warku u baxay muxuu ahaa saxaafaddii caalamiga ahaa, inaanu bahda saxaafadda u yeedhno ee sharafta leh oo aanu wixii aanu ka qabno aan ka qabo anigu shaksi ahaan iyo maamulku ila qabo eedaha badan ee soo noqnoqonayay inaanu ka jawaabno. Runtii markaan eego intaanan wararkaba ka bixin, waxaan jeclaan lahaa dee runtii muxuu ahaa Haatuf, mulkiilaha Haatuf, waxaan leeyahay dee lacag badan baa igaga maqan runtii, waayo dee 6 bilood baan jaridiisa iibinayay. Markaan iyo runtii ninka lacag iisoo weydiiya, faa'iidada wax iga siiya dheh. Horta taasi waa iga kaftan, laakiin runtii dee markaan eego run ahaan 6daa bilood wuxuu really jaridiisu ay ku iibsamaysa waxay cayda uu aniga caayay ama been abuurka aniga wasiir ahaan iga sameynayay. Sababta kaliftay muxuu ahaa cadaawadda iyo dagaalka ay muxuu ahaa shirkadda Haatuf ay aniga wasiir ahaan ila gashay ma aha mid muxuu ahaa yani muxuu ahaa danta guud ilaalinteeda iyo muxuu ahaaye mas-uuliyaddii saxaafadda aawadeed ay u gashay. Waxa weeye aargoosasho aan taariikhdeeda idiin marin doono, nuxurka ka dambeeya dagaalkan cad ee badheerhka ah ee qaawan ee jariidada ee Haatuf la yidhaahaa ay ila gashay, wasiir ahaan ila gashay, ayaan rabaa halka inaan ka warramo. Muddo sanad iyo bara laga joogo waxaa ii yimi mulkiilaha jariidadda Haatuf, Mr. Yuusuf Cabdi Gaboobe, iyo nin ay qaraaba yihiin. Waxay ii keeneen waraaq ka timi shirkad ajnabiga oo ay ku rabaan inay iyagu dilaal ahaan blocks saliideed loo soo dhiibo oo sharikadaasi nacam siday u qoran tahay waraaqdu ay markaa igmatay inay usoo qaadaan oo Somaliland uga soo qaadaan, oo markaa dabeetana ay yani heshiisyad blockska ay moogtay sharikadaasi ay moogtay qaadato. Waxaan markaa u sharxay Yuusuf iyo ninkii la socdayba inaanu system iyo jaranjaro loo maro marka heshiisyo la doonayo in laga dalbado dowladda Somaliland ku saabsan shidaal baadhis, inay manjaro iyo criteria lagu eego sharikaddu waxay tahay in maarata aanu leenahay, sharaa'igana aanu markaa u aragno inaanu marka hore khibradooda muxuu ahaa farsamo iyo awoodooda maalgashiga dhinac walba aanu ka eegno, criteria taxan oo sugan oo aanu sharikad walba applicationka aanu u gudbino aanu ku xisaabtano inaanu leenahay, oo wasaaraddu ay markaa ku dhaqanto.
Oo maaha dee maalintii walba haddii sharikaddii soo gashaaba mogtay dee taa blocks baan doonaya, dee wax wixii lagu kala xadeeyo, lagu kala miisaamo, lagu kala qiyaaso oo la arko sharikadda u qalanta inaynu heshiis la gallo iyo sharikadda aan u qalmin. Waan u sheegay markaas inaan diyaar u nahay inaanu eegno sharikaddan ay leeyihiin way wadaan, laakiin mid baan ku nidhi, waxaanu ku nidhi annagu dilaalin lama galo wada hadallo. Haddii aad markaa wakiil ka tahay sharikadda ama wakiil sharikadda ka tihiin, principalskii sharikadda lahaa ama mulkuliyaashii sharikadda lahaa idinkoo wata, annaga wax idinka dhexeeya dan nagama hayso, idinkoo wata waa ina mulkiilayaashii ama principalskii keena, aanu la fadhiisano, applicationadii u diro. Markaa waraaqdu waa waraaq secretariat soo qortay. Waraaqda lay keenay maaha waraaq uu madaxweynaha sharikadda ama muxuu ahaa general managerka sharikadda soo qoray, waraaq secretariat soo qortay bay ahayd. Kumaan qancin markaa anigu laba arrimood: waraaq secretariat soo qortay inaanu magata wasaarad ahaan uga jawaabno, ama aanu haddeeba idmaayo muxuu ahaayey aanu la macaamilo muxuu ahaayey dad yani sifa dilaalnimo oo kale ah, yani ku raba in blocks khayraadka dee ummadda muxuu ahaayey la siiyo oo marka ay dilaalaan oo cid kale ka iibshaan oo yidhahaan blocks baan hayaa, maxaad iga siisanaysaa? Companyga markaanu eegnay runtii uu soo buuxiyey applicationka oo macluumaadkiisii noo soo diray, kumaanu qancin inuu company u qalma yahay inuu galo shidaal baadhis. Wax ceebo aanu really sharikadda u haynaa ma jirto sharikaddu, laakiin waa shirkad macdaneed. Waxa macdan baadhista la yidhaaha, macdanta adag iyo waxa petrol baadhista, shidaal baadhista, waxa ku waa laba takhasus oo kala duwan oon shaqo isku lahayn. Marka with all due respect, bikulli ixtiraam, markaanu evaluate garayno, aanu moogtay aanu qiyaasnay macluumaadka ay soo gudbiyeen shirkaddu, waxaanu markaa nidhi waa raalli baa naga ahaan kartaan, maydin buuxin shuruudihii aanu arki doonaynay inaad buuxisaan, si haddii ba idmaayo aanu idin consider garayno inaanu markaa blocks aanu ma garanaysaa idinla galo heshiis sidaa u qaadan lahaydeen. Runtii markaas mulkiilaha Haatuf iyo ninkii la socdayba aad iyo aad arrintaas ma ay qaadan, aad iyo aad bay uga cadhoodeen, dagaal bay arrintaa markaa ka galeen. Ergo ilaa ergo ilaa ergo isdaba jooga oo nooc walba leh, wasiiro, mas'uuliyiin dowladeed, salaadiin, dad aniga qaraabadayda ah, madaxtooyada hadeeba idmaayo, wasiirka madaxtooyada halka la keenay, si walba ay u doonayaan markaa inay magaranaysaa i magaranaysaa gacanta marooriyaan in aan magaranaysaa waxyaabihii shuruudihii yiilay ee loo baahnay in shirkaddu ay fuliso inaan mogta iska indhasaabo oo sidii ay doonayeen ay hawsha ugu fusho. Waan ka diiday, waan ka diiday. Kambaniyaashaasi markaa, kambanigaasi markaa runtii muxuu ahaa, markii ay sidaa arrintiisi noqotay, waxay markaa ay ku ballan qaadeen Haatuf in uu isticmaalo hubka uu haysta ee uu dadka ku garaaco, fulin waaya wuxuu ka rabo, taasoo ah jariidada uu leeyahay iyo website-ka uu leeyahay. Marka halkaa ayay sheekadu ka bilaabantay. Waanu ku ballan qaaday, wuxuu waad arki doontaa yani waxa kaaga dhaca moogtay haddii ba idmaayo, maadaama aad wixii aan doonayn aad noo qaban weyday. Sharaa'iga markaa annagu aan heshiisyada la galnay waa sharaa'ig buuxiyey shuruudda aan ka hadlayo. Annagu ma ogin sharaa'igii hore ee dowladdii hore ama dowladii hore ay moogtay heshiisyada siiyeen criteriyada ay ku qiyaasi jireen. Annagu taasi maanu ogeyn, dee dowladdaana kumaanu jirin, laakiin annagu dowladdan aanu ku jiro iyo mas'uuliyaddan uu madaxweynuhu ii igmaday, waxaanu leenahay criteria iyo shuruud aanu eegno oo ku miisaano sharikadda rabta inay heshiis dalka Soomaaliya la gasha, annagoo aada iyo aada u og muhiimadda ay leedahay in sharikad awood iyo taya leh ay dalka timaado, wax ka qabato, oo aanay noqon mogtay sharikad intay ma garanaysaa ay gasho blockska la siiyo ay booscelin ku dhacdo oo marta dul fadhido. Sharaa'iga aanu anagu heshiiska la galay waa saddex sharikadood intii wasaaraddan mas'uuliyaddeeda anigu aan hayay. Waxa weeye sharikadda Ophir oo aanu nus block siinay, aanu xaqalqalin ka qaadnay. Maaha moogta heshiis xub, laakiin waxa weye nus block ka dhina ayaanu siinay. Waxaa kaloo jira shirkadda DNO la yidhaaho aanu heshiis iyadana aanu block siinay, 18 la yidhaaho, iyo shirkadda Ansan la yidhaaho, iyadana aanu laba block marka la isku geeyo noqonay wax dhul noqonaya oo buuxan noqonaya aanu siinay. Saddexdaa sharikadood markaanu miisaanay ee aanu magaraysa evaluation ku samaynay macluumaadkooda, waanu ku qanacnay inay yihiin sharaa'ig batrool oo ah baadhis iyo soo saaris intaba leh. Waxyaabaha really aanu ka duulayna waxa weye shirkaddu waa inay shirkad track record leh, yani khibrad muuj aanu arki karo leh, inay magaranaysaa shirkaddu ay awoodda hawsha ay doonaysa inay gasho inay kasoo bixi karto. Heshiisyadaasi markaa anigu markaan aan qiyaaso, aanu evaluate garano, wasaaraddu ay ka fiirsato, anigu ma saxeexo. Dowladda, xukuumadda intay leeg tahay ayaa ka fadhiistay.
Xukuumadda inta laegto madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayo ayaa ka fadhiistay golaha wasiirada oo falanqeeya oo ka dooda oo eega sharikadan inay u qalanto heshiiskan aan maalinka maanta usoo diyaar garaynay in laga faaloodo. Saddexda heshiis aanu galayna sidaasay u fuleen. Mid anigu halkan qol madow aan ku saxeexay mu ahayn, oo dowladda ayaa qaadatay saddexda sharikadoodba inay u qalmaan markaa iyo wixii la isla qaatay in laga qaado xaqalin la isla qaato inay sharagaasi u qalmaan in ay magaranaysaa heshiisna la galaan. Marka runtii ma aha magaranaysaa yani munaasab saxaafadda madaxa bannaan in ay moogtay isticmaasho hub ka dhigato saxaafaddu marka ay ku garaacayso ama baad ku doonto qofka maalinka maanta, yani sababa shaksiya ay maalinka maanta markay wax ku moogtay weydo wixii ay doonaysay inay markaa isticmaasho saxaafad loogu talagalay inay moogtay danta caamkaa ka shaqeyso in loola isticmaalo loo hub loo isticmaalo oo sidii macno baadeed oo magaranaysa dadka wax lagaga baadi doono. Taana runtii anigu waan ka diiday inaan baad bixiyo. Markii aan yaraa dee waxa weeye way jireen, dee toorar baa jiray kolley, waa iska garanaysaa markaad macruurta soo korayso, dee toorar baa moogtay baadda laga weydiin jiray. Marka dee aniga horta baad weliga lagama qaadin, dee toorku laakiin way garaaci jiray moogtahay, laakiin baad bixin maayaan idhaha moogtahay. Marka runtii anigu markii anigu dhali ina yara dee ayaanan baad bixin jirin. Anigoo imika nin gaboobaya inaan bilaabo inaan baad bixiyo dee kumaan talagelin. Runtii way ka baxsan tahay xayndaabka iyo anshaxa saxaafadda waxyaabaha really uu jariidadani ama wargeyskani uu ku kacay. Waana nasiib daro in really jariidad moogtay dee loo haystay ama loo arkayay inay really moogtay yani jaraaidka ugu moogtay ugu hormoodka ka ah saxaafadda halkan inay magaranaysaa sidaa loo isticmaalo. Waxyaabaha runtii xayndaabka saxaafadda iyo anshaxeeda ugu horeeya waxa weeye waxaad qoraysaa waa inay horta xaqaa'iq ku salaysnaataa. Waxaad qoraysaa waa inay horta xaqaa'iq ku salays, waa inaad facts heshaa, waa inaad factkii meeshaad ka keentay ogaataa oo aad caddaysaa. Waxaa kaloo jira oo rukunka labaada saxaafadda marka dee yani laydin dhigay ABC la qoraya saxaafadda, yani lesson 101 in journalism, markaad jaamacadda gelaysa baranayso, jaamacadda saxaafad baranayso, waa number one waxaad qoraysa horta waa inay wax xaqaa'iqa noqdaan. You have to prove your facts oo aad caddaysaa, caddaysaba aad haysaa intaanad waxaan qorin. Ta labaad ee muhiimka ah waxa weeye inaad qofkii aad eedda usoo jeedisay fursad siisaa inuu waxaanaad ku eedaynaysa uu ka jawaabo. Isla majalladii aad ku qortay waa inay labadii sheekadaad ka qoraysay waa inay two sides noqotaa oo miisaaman, eeddii aad qofka usoo jeedisay iyo dee inaad fursad siiso inuu iska difaaco. Taasi horta noomay suurtogelin. Waxay ahayd waa waxa weeye rasaas dhinacun kasoo dhacaysa bay ahayd moogta, oo taasi waxa weeye way ka baxsan tahay saxaafaddu si ay u shaqayso. Waxyaabaha muxuu ahay sheekooyinka soo noqnoqonayay muddada dheer soconayay waxyaabay iskaga mid yihiin. Waxaa jira sheekooyin la qoray oo ay moogta wargeysku qoray oo ku salaysan waxyaabo dhacay oo jira, oo laakiin inta sheekadii la qaaday la rogay oo la been laga buuxiyey oo si khaldan loo qoray oo u muuqata markaa ama inaanu musuqmaasuq ku jiro ama inaanu dad xaqoodii ka qaadnay, waxyaaba caynkaasa. Marka waxa weeye waa xarfad really runtii very creative oo yani aad iyo aad looga shaqeeyey. Waxa weeye wax ka jira intaad qaado aad sidaa doonto u rogrogto, aad sidaa doonto been uga buuxiso, aad dabeetan soo bandhigto. Horta taasi waa waxyaaba ay really ay ka uga ay aad iyo aad ugu jirtay. Waxaa soo noqnoqonayay waxyaabaha runtii soo noqnoqonayay sheekooyinka 6daa bilood aan doonaya inaan taataabta ugu muhiimsanaa ayaan doonaya inaan mid walba isdultaago. Ta ugu horreysa waxa weeye wixii xaqulqalin la odhan jiray aanu qabanay 4taas sannadood wasiirkan baa jeebka u dhigtay ama wuu lunsaday. Heshiisyada markii maalinka maanta detailka lacagtu xaqulqalinku marto waan taabanaya waxaan soo galay, laakiin waxaan u dhigayaa in agaasimaha guud uu bal technical siday lacagtan usoo xarooto iyo sida meeshay marto inuu technical idiin siiyo idinka warramo. Horta taa waan isdul taagayaa. Waxa weeye marka ugu horreysa intii anigu waxaan really yani u malaynayaa, anigoon really 100% odhan karin, dee waa wasiirkii ugu horreeyey baan ahay ee wasaaraddan mas-uuliyaddeeda qaada ee lacag xaqulqalina u xareeya wasaaradda maaliyadda iyadoo isku duuban oon shilin laga qaadan. Waxyaabaha aan really aan doonayay inaan really yaro taabto Dakhliga aan usoo gelinay wasaaradda, maxaa, wasaaradda maaliyadda, waxaanu anagu galay saddex heshiis: laba heshiisoo cusub iyo heshiis aanu jiray oo aanu block nus block ugu daray sharikaddii Ophir la odhan jiray. Sharikadda Ophir markaanu heshiiskaa la galay, waxay naga marka xaqulqalin bay bixisay, xaqulqalin bay bixisay. Xaqulqalinkaasi wuxuu ahaa lacag dhan ilaa nus milyan ka badan. Waa dakhligii ugu horreysay wasaaradda soo gala. Lacagtu markaas markii ay soo xarootay ayaa lacagtu waxa weeye, inagu financial system ma lihin, waxay tagtaa lacagtu siday usoo caddaato Jabuuti baana. Macluumaad baa markaa loo soo gudbiyey wasiirkii hore ee maaliyadda, Maxamed Xaashi, markuu wasiirka maaliyadda ahaa, in lacagtaasi ay aniga aan ku takrifalo akaan aan gaar u leeyahay Jabuuti dhigtay. Lacagta waxaa qaada governorkaa qaada bangiga dhexe oo lacagta soo caddeeya, markaasuma markaa dee dowladda usoo shubaa. Marka wixii aan la hubin oo la hubsan ayaa markaa iyadana waa ogtihiin sheekadii berigaa dhacday in wasiirkaa hore uu igu eedeeyey inaan lacag nus malyuuna oo xaqulqalina lunsaday. Wixii ka dambeeyena waxaan umalaya inaanan ku noqonayn. Lacagtiina recordkoodii halkan waata ku jirta oo dee waan idin tusasayaa inay soo xarootay oo u xarootay wasaaradda maaliyadda. Halkan waxaa ku yaala statement aan idiin qaybin doono oo qof walba waraaq qaadan doono oo muujinaysa dakhligii wasaaraddu soo xaraysay xaqulqalinada iyo kirooyinka dhulka ka soo xaraysay sanadkii aanu mas-uuliyadda qabanay 2010 ilaa iminka 2013. 2014na waa kan lacagayowgaas. Marka waxa weeye waa lacagayowgii aanu soo xareynay. Halka waxa weeye ilaa 2013 waxaanu soo xareynay 1.5 million, 1,581,000 ayaanu soo xareynay. Bilmitaal haddaan idin siiyo, dowladdii hore from 2003, 2003, 2003 ilaa 2010 intaan anigu mas-uuliyadda la wareegnay, waxay soo xaraysay 185,000 oo dee aan really laakiin tafaasiil ahayn oo aanan really u arkin wax xaqalqalin inuu ku jiro oo waxyaaba kale ayaa laga yaaba inay ahaayeen, laakiin intaas ayaa kasoo xarootay 8-daa sano ee naga horreeyey. Afartii 3 sano ugu horreeyey, 10, 11, 12 iyo 13, waxaanu soo xaraynay 1.5 million. Waxaa ku xigay waa qof walba, muxuu ahaa, hay-ad waliba way qaadanaysaa, xabad bay qaadanaysaa. Tanina waxa weeye 2014. 2014 waxaa noo soo xarooday lacagtii heshiiskaanu la galay shirkaddii Ansan ee ugu dambeysay oo ahayd $1.8 million ayaa ku qoraa. $1.8 million ka 100,000 markaa waxaa qaatay looyaradii caalamiga ee nagala shaqeey. Heshiisada waxa weeye waa heshiisyo aada u mucaqad oo complicated ah. Yani dowlad walibana way igmataa, looyaro caalami ay igmataa si waxaan wala shaqeeyaan, saan dee loo khaldino sharikada sharaa'iga la iska celiyo. Marka nimankaasina saacaddoodu waa $500, $500 ayay saacaddii qaataan. Marka adigu waxa weeye weliba sidaas dee aada u jabnaayeen. 100,000 ayay labadaa heshiis, laba heshiis, labada heshiis shirkadda ugu dambaysa aan la galnay, heshiis walba 50,000 buu ahaa. Marka 100-kaa kun iyagaa la fuqay. Waxaa hartay waa 1.7 million iyo 700,000. Kaas markaa dabeetana waxaa ka go'ay 2% baananku kala goosteen. Anigu laakiin sidii iyadoo dhan 1.7kii wuxuu soo galay bangiga dhexe, laakiin from bangiga dhexe ilaa intuu ku wareegayay haddii ba idmaayo maaliyadda dhowr kun oo dhaala ayaa ka go'ay, taasna oo loo aanaynayo commission iyo waxayna anigoo aanan shaqadeeda ahayn oo dee baananu ka dhexeeyo iska ka wareysan doontaan. Marka horta labada statementba marka la isku geeyo from 2010 to 2014 waxaa noo soo xarooday summary 3,337,000, 3,337,000 oo dhaalar ayaan wasaar dowladda maaliyadda usoo xareynay. Waxaa taa ku qiyaastaa 8-dii sane naga horreeyey waxaa soo xarooday 185,000. Annaguna intii aanu afartaa sanadood aan dhammayn aanu joognay waxaanu soo xaraynay 3,337,000 oo dhaalar. Marka runtii lacag really xaqulqalina oo la lunsaday dee waxaan umalaynayaa DG-yada iyo dee agaasime wasiir ku-xigeenku dee way ka hadli doonaan hadday maqan tahay. Marka dee iyagaa bay qabsanayaan umalaynaya. Anigu wixii xaqulqalinay usoo xarooday saddexdaa heshiis aan ugala soo xarooday halkaasay ku dhan yihiin. Taasi waxa weeye ilaa 2013 oo qof walba xabad baad qaadanaysaa. Tanina waxa weeye waxaana waraaqayna waa waraaqii maaliyadda noo keentay, midaan anagu samaynay ma tan unba totalkaan isu geynay ah, laakiin waa waraaqii maaliyadda waxaan moota aa qaadanaysaa wasaaradda maaliyadda ka timi. Waxa weeye markaa tana xabad xabada baa u qaadanaysaa. Marka horta wixii xaqulqalin la odhan jiray ee laygu eedeeyey In aan ku takrifalay ama aan lunsaday, dee haddii ay wax maqan yihiin, waayo heshiiskay ku qoran tahay, heshiiska ayay ku qoran tahay xaqulqalinka wuxuu yahay. Marka bankiga lacagta ku soo dhacdo, waxaan u diraa baaragaraafkii heshiiska lagu sugay qiimo lacagta xaqulqalinka soo xaroonaysa, sidaa dee mogtay dee uu yani u xaqiijiyo in waxaan la soo xareeyey ay tahay wax haddii aynu saxeexnay. Haddii matalan xaqulqalinka ku qoran yahay heshiiskuna 2,000 ahaa, 2 milyuun ahaa, oo kambanigina milyan iyo bar soo diro, dee waxa weeye waa nus malyuun baa maqan. Marka waxa weeye waanaan wixii o dhan isu wada geynaa, anagoo documentiyo dhan isu wada geynaa, aanu muujinaa wixii heshiiska aanu la galay, qiimuhu wuxuu ahaa, xaqulqalinka wuxuu ahaa iyo waxa soo xareeday inay iswaafaqaan. Aan markaa taas halkaas ayaan ku dhaafayaa. Waxaa kaloo ku jiray eedeymaha badan ee soo noqnoqonayay in aniga muxuu ahaaye baadhitaan igu socdo, baadhitaankaasoo igaga socda hay'ad Qaramada Midoobay ka soo jeeda oo la yidhaaho United Nations Monitoring Group. Waa dad jira, waa hay'ad jirta. Waxaan idiin sheegay sheekooyinkan sheeg waxay had iyo jeer ku salaysan yihiin wax jira oo laakiin been laga sameeyey, completely la bedelay. Marka sharikadaasi, I mean hay'addaasi, waxaa mas'uuliyaddeedu tahay US Monitoring Groupku inay yani amniga ilaaliso mandaqadan aynu ku jirray khatarta ah, adduunyadu u aragto inay mandaqad khatara tahay oo ay ku jirto Soomaaliya, Somaliland, xitaa Eritrea ku jirta. Oo waxa u igmaday Qaramada Midoobay guddi golaha ammaanka, oo waxa weeye Soomaaliya iyo Soomaaliya ka mid baynu nahay. Marka waxaa jira report weyn ay inaga qoreen sanadkii hore oo ku saabsanaa heshiisadan aynu gallay, oo ay markaa si aan garanaysaa dee aan yani aan anigu aan u arag yani si aan aanan ugu diirsan u qortay waxyaabaha matalan laga qoray ay ka mid ahayd waxaa dhici karta heshiisyadaasi inay geli dagaal la keeni karaan maadaama meelaha qaarkood laysku haysto waxaynkaas. Runtii markaa waana inaga jaahil saaray, waana ka cudur daarteen markay noo yimaadeen. Waanu casinay hay'adda, dowladoo dhan baa casutay inay markaa la fadhiisato oo dee ay macaamilo la yeesho oo ay u xog waranto, waayo waxaanu ka qarinaynaa ma jirto. Way noo yimaadeen, mar nooma iman, laba jeer bay noo yimaadeen. Anigoo keligana ilama shirine, wasaarado badan oo xagga amniga ama yani waxaan arrimaha batroolka dee amni bay moogtay iyay yidhahdeen sal bay kuli saa awadeed bay arkeen, laakiin shaqadooda ugu badan waxa wuxuu ku saabsan amni. Maadaama marka hadday yidhahdeen shidaaladii waxbay keenayaan, ayay yidhahdeen wasiirka muxuu ahaa tamarta ayaanu arkaynaa. Marka horta waxaan ka jawaabayaa eedii ahayd waxaa igu socda muxuu ahaayey baadhitaan laygu tuhmaya hay'addaasi igu tuhmaysa musuqmaasuq. Wax sal iyo raado ay laantaasi leedahay ma jirto, wax ka jiraana ma jiraan. Waayo anigu shaksi ahaan markii aan maqaalka uu ku soo baxay arrintaasi waan la xidhiidhay hay'adda, hay'addeedu waa heelan macaamilo leedahay, waana dee wada xidhiidhno, laba jeer noo timi. Waxaan ku uri war maqaal maxaa jariid maxalliga ku soo baxay ayaa idin magaciinay qaato oo yidhi waxaasaa iga wadaan, maxaa ka jira? Wax allaale wax ka jira arrintaa nagala hadlayso ma jiro. Mid horena maanu gelin, midna iminka kuma jiro, mid aan mustaqbalka ku jirana ma jiro adiga ku saabsan investigation oo corruption ku saabsan ayay iga jaahil saareen. Marka taasina halkaas ayaan really rabaa inaan yara iftiimiyo. Eedayaasha eedaha wax kaloo ka mid ahaa inaan saamiyaal ilaa 20% sharaa'igan heshiisyada inala lala galay inaan anigu baydhsaday. Saamiyaasha de waa la kala leeyahay, sharaa'igu de waxa weeye shurako badan bay ama waxa weeye sharikadu publicly traded weeye, waxa weeye suuqa boorsada laga stock exchange-ka ayaa laga iibsadaa saamiyadeeda, sida Telesom oo kale soo dadku wada leeyahay oo wax dad badan baa leh ama dee mulkiilayaal soo moogta go-an baa leh. Marka kuwaana waxaa laga yiri 20% ayaan moogtay saamiyaal ayaan ku kala jiraa sharaa'iga dalkeena aynu heshiisyada ka galay. Taana waxaan caddaynayaa in wax allaale wax ka jira haba yaraatay inaanay jirin. Waxaa kaloo eedaha ka mid ahaa inaan 20 malyuun baydhsaday. Waa lacagta madhirta ka bax, 20 malyan ka imanayaan, 20 malyuun ayaan baydhsaday. Taasina dee runtii waxaan u malaynayaa dee si kale aaban u noolaan lahaa haddii 20 malyuun aan meel geystay oo shaqadan dowladda qaranka. Waxaaban malaynaya dee inaan really ku sii waarwaareen baan malaynaya. 20 malyan baa marka halkan la yidhi waan baydhsaday. Taasna waxaan caddaynayaa inaan eedaas wax alaale wax ka jira aanay jirin oo wax really muxuu ahaayey maaliyadaha oo dadku leeyahay, ummaddu leedahay oo qaranku leeyahay inaanan baydhsan, hadday $10 noqoto iyo hadday 20 milyan noqotaba inaanay jirin. Waxaa kaloo ku jira eedaha sharikad la yidhaaho ERG in aan ka boobay oo xaqoodii duudsiiyey oo ka qaaday heshiis ay nala dowladda Somaliland la gashay oo ay lagu siiyey Block 19. Heshiis sharikadda ERG la yidhaahaa Ay dowladda Soomaaliya la gashay oo la siiyey Block 19 ma jiro. Block 19 isagoo bannaan oo wax sharikadii aanay heshiis la lahayn dowladda Somaliland ayay sharikadda Ansan tiri, waxaanu rabnaa inaan idinkala xaajoonno sidaanu u geli lahayn Block 19. Markaa way heshiiska markaanu la galay. Waxaase jira heshiiskii hore ay la gashay, muxuu ahaayey, sharikadda la yidhaaho ERG, dowladdii hore ee naga horreysay, waxaa ku qoraa in, muxuu ahaayey, marka muxuu ahaayey, wasaaradda macdanta iyo tamarta ama dowladduba de ay bixiso heshiis siiso sharikad siiso Block 19, inay saami ku yeelanayaan. Laba borogoo hore ayaa dowladdii hore siisay sharikadda. Markii hore Asanti baa la odhan jiray. Sharikaddani waxay sharikad bilowa ama waxaan la yidhaho startupka la yidhaaho oo bilowa oo muxuu ahaaye curdana ayay ahayd. Markaas dowladdii hore waxay la gashay heshiis aanu anagu dhaxalay oo laba block ay dowladdii hore ay siisay. Waxaa kaloo heshiiskaas, muxuu ahaaye, hordhaciisa heshiiska markaad akhrido ku qoraa marka la bixiyo, haddii la bixiyo Block 19, waxba bar baan ku leenahay. Marka maadaama ay sharikadii ay Ansan la odhan jiray ay bixiyaan heshiiskii la galo oo Block 19 la bixiyey, ayay dacwadii markaa soo baxday oo sharikadii tiri waxaanu doonaynaa barhkaygii. Anigu markaa anigoo eegaya mas-uuliyadda lay saaray, ahamiyadday leedahay iyo waxaanay wax dalku ummaddu leedahay inay tahay, inaanu ka fiirsano wax yani xuquuqda lagu leeyahay ama sida loo kala leeyahay saamiyada sharaa'igana lala shaqaynaya, inaanu la kaashano looyaro iyo garyaqaano la kaashano intaanan decision qaraar gaadhin qadiyadda noo fasira inay dee sax tahay oo xaqa uu jiro, xaqaasi jiro iyo inaanu jirin. Waxaan markaa ku bilownay inaanu ka qaadano tala bixin garyaqaanka guud ee dowladda oo ugu horreeya inaanu dee tala bixin ka qaadano. Garyaqaanku markaa wuxuu yihi heshiiskaasi wixii ku qoraa oo hordhaca kaga qoraa ma aha mid muxuu ahaa, waa mid ka baxsan qodobada nuxurka heshiiska lala galay, wuu ka baxsan yahay. Maadaama markaa dee yani heshiiskii aan yani qadiyadii arrintaa ku saabsanayd uu garyaqaankii guud arrintii sidaa yidhi, waxay markaa aniga wasiir ahaan ila noqotay inaan markaa hubsiimo dheeraada maro intaanan wax qaraara qaadan. Marka waxa weeye looyaro wasaaraddu ay egmatay oo heshiisyadii aanu galay nagala shaqayn jiray oo caalamiya oo aan kuwa idinka sheekeynaya ah, waxaan khibrad u leh ayaan markaa ugeeyey. Waxaan ku yidhi arrintaasaa jirta, naga siiya, muxuu ahaa, tala bixin sharci naga siiya. Iyagu laftoodu kumay qancin xaqaasi inuu jiro oo waa dood socota oo aan weli dhinacna u dhicin. Marka ugu horeysa maxkamadaan iskula jirraa ma jirto. Waxay de maxkamada waa lay dacweeye, maxkamada caalamiga adduunyada ayaa laga codooda dacwada nagaga socota qadiyadda. Wax maxkamada horta laisla tegay haba yaraatee ma jirto. Arrimaha caynkaasee complicatedkana maaha khayr alcaadi, maaha in looyaro lagala tashado. Markaad qaraar ba aanad qaadan inaad looyarta kala tashato wax khayr alcaadiya maaha, waayo waa arrin macaqad oo very complicated ah oo dee yani saameynsa qiimad dee muxuu ahaa wax ummaddu leedahay. Marka waxa weeye arrintii waxay meesha taagantahay waxa weeye in heshiis qadiyadan in aan weli aanay dhinacna u dhicin oo ay muxuu ahay looyaradii ay arrinta ay ka doodayaan, looyaradoodina arrintii dood ay ka wadaan, annaguna looyaradii ay dood ka wadaan, arrintaasina aanay weli wax qaraara laga gaadhin, maxkamadan aan la isla tegin. Halkaa ayay arrintaas ku eg tahay. Wax heshiisa oo ay dowladda la gashay ERG oo Block 19 ay yeelato lahaa oo laga qaaday ma jiro. Marka taasina halkaasaan ku dhaafaya. Waxaa kaloo jira oo lagu soo qaaday jariidadan aynu ka hadlinay nin Hindiya oo la yidhi isagana xaqiisii baa la duudsiiyey oo heshiis uu la galay dowladda ayaa laga qaado, laga xayuubiyey, oo niman Chinese oo dhowaan lasoo helay ayaa loogu wareejiyey. Taana waxaan leeyahay heshiiskaa hore aanu la galay qolada Hindiyada M&M la yidhaaho ee oo aanu really ka xayuubinay oo aanu ka qaadno, cancel garaynay, ma jiro. Nimankan Shiinaha ee aynu beryahan dee arkaynay inay saxaafadda dee ay moogta ay kafargaraysana ee maanta inala jooga, shaqooyinka badan inoo wadana, wax heshiisa hore aanu la galay oo macaadin baadhis oo license-ka wax la yidhaha ama exploration license la yidhaaho, muxuu ahaa, ama prospecting license la yidhaaho aanu la galay ma jirto. Waxa imika socdaa waxa weeye sahamin hordhaca oo waxa la yidhaaho reconnaissance survey wax la yidhaaho ayay wadaan, taasoo aanu la qaadanay markay yidhaaheen inaanu dalka fikir caama horta idinka siino wasaarad ahaan, dowlad ahaan, waxa khayraadka meelaha la abaarayo ee laga biyaabo magaranaysa in wax laga baadi doono inaanu idiin samayno, macluumaadka idiin ururino, dabeetana macluumaadka idiin soo fasiro, Chineska kasoo bedelo, Ingiriis usoo bedelo oo dowladda siino.
Marka haddii ay noola noqoto meelaha qaarkood inaanu rabno inaanu heshiis dowladdii la gallo, ayaan markaa idinla soo noqona. Markaa wey marka heshiis dowladdu markaa ay heshiis la gelayso. Marka halkaana xaq dowladdu way leedahay, yani in ay ka qaado liisan qofkii sharikadii matalan shaqadii kasoo bixi kari weyda, laakiin halkaa ma joogno, wax liisan oo cid laga qaaday ma jirto. Taasina halkaas ayaan ku dhaafayaa. Waxaa kaloo eedaha ka mid ahaa in aan, ma garanaysaa, qusuur ama gasar aan ku leeyahay magaalada Dubay. Magaalada Dubay waxa degan inaan walaalnahay oo xaasa oo family ah, muddo ilaa 10 sannadoodna guri ku lahaa familigaasi, familiga islaami guri bay ku lahaayeen Dubay. Waxa weeye markaa gurigaasna waxa weeye mulkiilaha muxuu ahaa Haatuf anuu isiiyey oo qasarka anigaa dhistay oo ku dhistay, ka dhistay Dubay. Taana runtii waa la ogyahay oo waa caddayn, waa de waa wax cad oo nin intaanan dowladda mas'uuliyaddeedaba qaadin 10 sano ka hor anigoo Maraykan ka shaqaysta ayaa familigan masaakiinta ee moogtay dee guryihii laga qaaday aniga laysiiyey, shareedka lagu soo qoray ay lahaayeen gurigooda. Marka Maraykan baan joogay 5 years kamaan soo bixin shaqadii aan ku jiray markay reerku guriga lahaa, ma ogtahay. Marka halka taana waxaan jeclahay inaan taa lafteeda si la dul taago. Waxaa kaloo la naqdiyey wasiirku aad ba, ma garanaysaa, bixitaankiisa dibadda u badan tahay. Runtii horta dee Hawaayo maan dhoofo iyo vacation, dee vacation sanadkii baan reerkayga oo Maraykan degan, California degan, culayska shaqadana ay leedahay, wax sanadkii marka badan ma tegi karo. Caruur iyo family baan leeyahay. Sanadkii markii haddaan mar baxo, mar labaad ma bixi karo. Intaa kale aan dhulkaa marayo waxaan ugu jiraa waxa weeye waa dan qaran. Haddii aanad baadi goobin waxaynu doonayna iyo horumar inaynu soo jeedino, sharaa'ig inaynu soo jeedino, waxaynoo qabtaa dee halkayna albaabaynayna garaaci halkayna ugu imaan dee wax meesha marayo dee albaabkayga soo galay oo dee sharikad caalamiyo dee wax inoo qaban karta ma arag. Niman lasoo nacay oo meelaha bayhoofuma dee meesha imanayo oo odhanaya waxna si kuwana waanu erinaa. Marka sidaa waxay kaliftay, moogtay, socodka aan socdaa waa wax danta qaran aan u socdo ee ma haddana aniga magaranaysa aan soo fushanayo. Waxyaabaha really lagu soo qoray waxaa ka mid ah inaan gurigaygii mortgagekii ama deynkii lagu lahaa aan bixiyey oo dee lacagtan laaluushka ah ee musuqmaasuqa aan ku helay aan ku bixiyey. Taasna waxaan saxaafadda u sheegay wax really sal iyo raadle inaan ka jiraa inaanay jirin. Gurigaygana waxa weeye mas'uuliyaadka, moogtay, financekayga personalka khaaska ah, cidna waxba ka weydiin mayo, cidna shaqo kuma le inay wax ka ogaato. Laakiin mid baan idin yara sheegaya, waxa weeye anigu 30 sano ayaan shaqaysanayay. Ilaahay mahadiga ka gaadho una caafimaad qabay. Dee 30 sano baan shaqaysanayay. Markaa dee kolley hanti waan leeyahay, inay ku noqotaba inay leedahaba hanti waan leeyahay. Nin dee taajiro Dahabshiil oo kale ma ihi iyo mid u dhow toona, laakiin dee nin baktiyo hadday bayd maayo, moogtay, faqiirana ma ihi. Dee 30-kan sano wixii aan urursanayay, haddaan saving sameeyo, haddaan investment sameeyo, dee waan haystaa, laakiin cidna ugama jawaabayo. Waa wax aniga ii khaasa. Gurigayga inuu la bixiyo inaan la bixin uma taalo Haatuf. Haddiise ay leeyihiin lacag ood ummadda ka dhacday ee aad lacagtii ku bixisay gurigii, waxa u yaala inay soo caddeeyaan. Waxaa la garaacay oo telefon lagula hadlay dad reeraha ah oo muxuu ahaa reer Somaliland darisa oo California degan ayaa dad loo diray oo ay maganaysaa jariidadu igmatay inay soo ogaadaan noloshayda California, sidaan u noolahay iyo gurigaan ku jira siduu yahay iyo inaan guryo kala iibsaday. Taana runtii waxa weeye wixii ay soo ogaadeen aniga anay ii keeneen, way dhahan wari niman caynkaasa nala soo hadlayo, dee noloshaada doonayna inaan uga warrano. Waxaan ku uri gabadhiina sidii bay halkii uga shaqaysaa, ay ka shaqayn jirtay, gurigiina halkii bay ku jiraan, wax reer noo muuqdo kaloo soo kordhay ma aragno. Marka anigu runtii dee waxa weye waa meesha dee waxa weeye waxa ka cad in runtii aada iyo aad baadigoob uu ay muxuha mulkiilaha jariidadu uu u teerigeliyey inuu, ma garanaysaa, wax helo, uu yidhaaho ninkaasi waxa weeye waa qacan gudhugile, waxbuu dhacay. Laakiin anigu personal finance-kayga ama waxaan anigu hanti uleeyahay khaas uleeyahay cidna ugama jawaabayo, cidna uma caddaynayo, waxaasaan haystaana ma odhanayo. Taas waa anay ii khaas tahay. Marka raalli baan ka ahaan karaa inaan haddii isagu leeyahay waxbaan dhacay oo hantida aan leeyahay ku jirta, waa inuu soo caddeeya. Intaasuma isaga u bannaan. Waxyaabaha runtii ugu dambeeyey ee la yaab kale, cajaa'ib kale, waxa weeye intii ugu dambeysay aanu tagnay, aniga iyo wasiirka khaarijigu tagnay, muxuu ahaayey, Sheffield, aanu kasoo qayb galnay warkii xiisaha lahaa, taariikhiga ahaa ee dalkeena lagu ictiraafay, ee dowladda hoose Sheffield ku ictiraaftay in madaxtooyadu ay Yani 20,000 aniga igu sii dhiibtay dadkii dhallinyaradii ka shaqaysay ee ka midho dhalisay ictiraafka, ka midho dhalisay oo hawl aada iyo aada u weyn u baaxad leh qabatay oo boqolaal casuumadood iyo howlo badan gelaysay ayaamaha arrintu ay soconaysay, oo dee kharash yani wuxuun ka kabno u baahnaa. Markaa dawladdu waxay ku deeqday 20,000 bay ku deeqday inay loo geeyo, oo weliba ku jirto kharashkii anigii wasiirku dee hodheelkayga iyo cuntadayda ku jiraan oo laga goynayo. Marka 20kii kun markaan u geeyay anigu shaksiyan, waxa weeye waxay nooga gooyeen wixii aniga iyo wasiirka kale hodheelkayga iyo wixii la cunayay, wixii kalena dee waxa weye hawlihii kale ku fuliyeen. Wuxuu yidhi markaas jariidada sheekadii ugu dambeysay, ma ogid in wax ka dambeeyeene, 20-kaa kunna waan jaxaastay. Kelmadaasaa la isticmaalay, 20-kaa kun wasiirka waa jaxaastay. Kelmadaasina waa kelmadii very interesting oo aan qoray, iyada meel baan ku qoray moogta. Marka taana waxaan de la yaabsanahay, hadduu dee ninkan igu eeday inaan 20,000 oo 20 milyan inaan qaatay oo hore u qaatay, dee nin waxa wuxuu leeyahay markaa dee ninku waxba dhaafi maayo hadduu 20kii kun u hunguroodee dawladdu u dirtay. Nin 20,000 meel ugu xaraysan tahay, 20 milyan meel ugu xaraysan tahay, 20,000 oo dawladi u dhiibatay oo tidhi cudugee, ayuu taana jaxaastay. Dee really wax dee lagu qoslo weeye mogta. Marka runtii waxaan isku soo duubayaa eedahaasoo dhan. Markaan isku soo duubo, waxaan saxaafadda u sheegaya inaan beri ka ahay eedooyinkaas ay Haatuf ii soo jeedisay ee ku saabsan musuq maasuqa, lunsadka, muxuu ahaaye, corruptionka, inaan beri ka ahay. Arrintii iminka qadiyadii si ula socotaan waxay taallaa garsoorkay la taallaa. Garsoorka marka waa meeshii ugu fiicneyd ee arrintaasi lagu caddayn karo waxa dhabta iyo waxa beenta. Marka anagu runtii 6daa bilood wax action aanu ka qaadanay Haatuf iyo jaraa'idkaas may jirin. Dowladdiisa maanta action ayay ka qaadatay, qadiyadiina waxay taagan tahay in garsoor ka garnoqo. Halkaasaanay u taallaa in maalinkan maanta sumcad xumadii iyo magacayga lagu tuntay iyo eedooyinka laga soo jeediyey inay ka caddeeyo, inuu milkiilaha Haatuf ka caddeeyo wixii uu hayee caddaysimo ah. Waxaa looga baahan yahay inuu maxkamadda ka caddeeyo. Waxaa jiro aan ku khatimaya hadalkayga oo maalmahan dhexe aan ka akhristay jaraa'idka xisbiga weyn ee dalka ka mida saddexda xisbi ee dalka, xisbiga Wadani la yidhaaho, inuu runtii isaguna aad moodo inuu yani maqaal qoray, yani aan muxuu ahaa eedooyin wasaaradda iyo dowladda canaano usoo jeedinaya ku saabsan khayraadka dabiiciga sida loo maamulayo. Aad moodo runtii aan really ku waanaynayo inaan magaranaysaa dee Haatuf sheekadeedii aad moodo inay ka badato. Marka waxyaabo badan oo Haatuf qorayay ina laga yaabo dee mogtay dee inay u qaateen in wax ka jiraan runtii. Marka waxa weeye waxyaabaha runtii ay xisbigu ay soo saareen waxaa ka mid ah inay really habaarba dee ku rideen wixii noo soo socday, oo yidhaaheen waxaa jira wax la yidhaaho resource curse ama inkaar wax la yidhaaho khayraadka ah ayaa inagu dhacaysa. Waa arrin maadreer meesha waxba inooma soo bixin, haddaynu iskaba sii inkaaray gebigeediiba iyadoo waxba inoo soo bixin, dee waa nasiib darro weeye. Marka maxaynu inkaarta maxaynu isla moodayna inaynu dee wixii iska inkaarno maaha. Kiisu curse inaynu ku ducaysano ma waxa weeye inaynu ku ducaysano inaanu waxa noo soo baxaya si saxa u maamulano, oona hareeraha iska taagno, oon markaas si saxa u shaqaysano. Marka arrintaasina waxa weeye had iyo jeer waxaa lagu dheeraadaa wax la yidhaha resourcekaas baa inagu dhacay, inkaar bay waxaasi keenayaan. Haddaynu wax la soo baxno inkaar bay wixii la socdaan, waxa weeye dalku wuu sii baaba'aya ayaa markaa dabeetana ay ku andacoonayaan. Muxuu ahaaye, I think guddiga khayraadka ee Wadani ayaa waxaa soo qoray. Runtii marka waxa weye waxyaaba ay ka mid ah ay ka hadlay waxa weeye shuruuc ay dowladdani ku maamusho ma jirto haddee ba idmaayo muxuu aha khayraadka dabiiciga. Horena waan uga hadlay, shuruuci way jirtaa. Shuruucdii hore aanu ka dhaxlay dowladihii hore ayaan wax ku maamulnaa. Shuruuc cusuba casrigana waanu wadnaa. Shuruucdii batroolka ee cusbayd baanu iminka wadnaa oo nuqulkii ugu horreeyey iminka dhaqso noo soo gaadhayo, aanu la sheergarayn doono, nala wadaagi doona qabi qoraalka iyo moogtay ka tala bixinta baarlamanka waxaan u tegayeen markaas samaynaya shuruucdaas samaynaya. Laakiin iminka sharci darre ma jirta, waxa weye shuruucdii hore ayaa taala, hadday macaadinta noqoto iyo haddii batroolka noqoto. Marka dalku bilaa sharci kuma socdo oo khayraadkiisa lagu maamulo. Taana waxaan doonayaa inaan Waddani u iftiimiyo. Waxaa kaloo laga hadlay oo ay Waddani ka hadashay in cadaalad darro weyn ay wasaaraddu ku gashay xagga shaqaalaynta howlgallada shidaalka. Ilmaa darka hawlaba inoma socoto.
Wax imika inoo bilaabmay maba jiraba. Sharikad Genel la odhan jiray ayaa jirtay, sharikadiina hawshii watii hakisay iyadoo ku andacoonaysa amni darraanu ka baqaynaa Shabaab iyo balaayo baas waxba usan qaray. Markaa dowladdii markaa waxay dee action bay ka qaadatay sidii sharaa'iga u fiil gareyn lahayn xasilooni. Marka waxa weeye dowladda hadda waxay ku hawlantay inay ciidan howlgallada shidaalka ilaaliyo. Ilaa inta ciidankaa la samaynayo wax really meesha joogo bilaamo shaqay ma jirto. Waxaa laga hadlaya baan malaynayaa dhowrka shaqaale ee sharikadu sharaa'igan inala joogaa qorteen oo hadda ay joogaan sharikadda DNO oo muxuu ahaye oo leh manager leh, iyo sharikaddii hore dee weligeed ba joogtay ee moogtay Genel oo yani managerkooda weligeed ba hore u joogay. Waxa weeye sharaa'igu markay manager qaadanayaan u maamula yani arrimahooda u maamula dalka, annaga nama weydiiyaan. Ma ahana daruuri inay annaga naga qaataan war moogtay dee advice naga qaataan, wayna weydiin karaan, laakiin waxa weeye iyaga u madax bannaan inay ma garanaysaa managerkay ku qanacsan yihiin, ay qualificationkiisa iyo khibraddiisa ku qanacsan yihiin inay qaataan. Waxaa laga hadlayana waa laba company, waxa jooga laba manager weeye. Marka anigu hadday cadaalad darradii, haddii aan cadaalad darro ahaynba iyo cidday ka soo jeedaan, dee anigu maan qoran, sharikaddaa qoratay. Sharikadda anigu heshiis baan la gallay, waxaan ku nidhi sanadka intaa ilaa intaa la gaadhayo heshiiskaasaanu kula gallay, waxayo waxaan waa inaad qabataa shaqadaa baadhista saa u qabataa, waktigaana dhamaysaa, waxay waxaana samaysaa. Waa ninaad maanta contractor oo aad guri u diratay tahay idhis, wastaadku keensanayo iyo rooferku keensanayo iyo electricianku keensanayo, dabluu keensanayo, dee adigu kama shaqaynaysid. Adigu guriga iyo nashqadii aad u dhiibtay inaad maogta wixii aad ka la contract garaysay inaad la samaysa ayaa lagaa rabaa. Marka taana runtii waa dee nasiib daro inay magaranaysa iyadoo horta shaqaba jirin inay lagu andacoonayo mogtay cadaalad darra ka dhacdo. Wasaaradduna runtii mas'uuliyaddeeda ma aha shaqaalaha sharaa'iga u shaqeeya ma aha. Waxaan aniga mas'uuliyaddeedu sharaa'ig dad shaqaalaha wasaaradda u shaqeeya, taasaan anigu maamulka nala jooga ka mas'uulnahay. Taana waxaan u malaynayaa cid reerkan in ka soo jeedo waa in the minority. Wasaaraddan anigu mas'uulka ka ahay minority weeye marka la eego, dee reeraa la eegayo mogta. Anigu runtii maan baadi doonin, maan eegin maxaa imisaa reer imisaa reer, laakiin dee macluumaadka waan helayaa. Markaan qiyaasyaasna waxaan five yani number yar ayaa aniga xagga deegaanka ka soo jeeda. Anigu waa sida macluumaadka lagu siiyey weeye. Ma anigu qiyaamo lama soo qalido, dee ma odhan karo qof walba waan aqaana ciduu yahay. Taasina waxa weeye waa taa anigu mas'uulka ka nahay. Marka taana cid waliba wasaaradda way ka shaqaysaa, waa lagu kala badan yahay. Deegaanka anigu ka yimid kuma badna, waa minority, deegaano kale way ku badan yihiin. Waxa weeye waxaasi waxa weeye waxay ku xidhan tahay qofka qualificationkiisa, maha qabiilku ka soo jeedo. Qof qualificationkiisa iyo xirfadiisa iyo educationkiisa iyo aqoontiisa ayay ku xidhan tahay. Taasina waxa weeye markaan wax qoranayno, wax qaadanayno, lama odhanayo reer hebel weyna soo sarkiisa. Waxa weeye qofka khibraddiisa ayaa lagu qaadanaya iyo waxaad uga baahan tahay inuu fulinayo. Waxyaabaha really ka mid ahaa moogtay eedaha Wadani waxa weeye inaanaan capacity wax la yidhaaho magaranaysa ama tayo aanaan lahayn wasaarad ahaan. Taasi waxa weeye wasaaradahoo dhan ayaan kala mid nahay, oo ma odhan karno maanta dalkeennan oo dal curdin oo faqiira maamul tayeysan oo caalamiya ayaynu haysana. Dee ma haysano, dee imkaaniyad baynaan gaadhin. Haddii aynu khayraad inoo soo baxo xelo ama dee wax Ilaahayna siiyo, dee tayadiina way kordhaysaa. Marka horta taas dee waxaad wasaaraddan lagu canaanaya dee waa mid wasaaradaho dhan ka siman taasi. Oo taana marka Ilaahay magaranaysa dee ina siiyo risiq, ina siiyo khayr, ina siiyo, aynu dhismi karno, aynu magaranaysa istayeyn karno, ayuun bay imanaysaa. Waxaan marka hadalkay ku soo xidhayaa runtii arrintaas soconaysay muddada dheer aad iyo aad baan uga aamusnaa, mana marraba maskaxdayda kumay soo dhicin kutirikateenta iyo beentaa ka socota jariidada la qaso oo muxuu ahay la gooyoyotan. Laakiin waxaa daruuri noqday inaan maanta ka hadlo. Sabab waxa weeye waxaa loo gudbay in yani eedooyihii hore ee weligeedba socon jiray in laga sii socodsiiyo muxuu ahayey idaacado caalamiya oo magac leh oo maamuus leh oo xayndaabka moogtay anshaxa moogtay saxaafadda ku shaqeeya oo ku jira. Marka waxay daruuri noo noqotay wasaarad ahaan iyo wasiir ahaanba inaan maanta ka jawaabno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonaya marka inaan u gudbiyo.